Daadanaya warba share la ii dhaho, share la ii dhaho. Inta meesha ku jirtaa share ii dhaha haddii aad soo gashaan. Subax wanaagsan, war subax wanaagsan baan leeyahay. Inta meesha soo gali doontaa iyo inta ku jirta, subax wanaagsan iyaan leeyahay. Ninkii share garayn karaa ha share gareeyo, ninkii kale ha iska dhaafo. Maaragtay, waa odaygii Axmed Bashiir ah. Baad dhegeysto. Maanta kolley saaka waxaan ka hadli doonaa. Horta waan idin salaamay, soo mahayn? Inaan iyaana iloobin salaante. Salaanta waa sharci, iyaana salaanta iloobin. Waxaan ka hadli rabaa arrimaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyaan ka hadli doonaa. Soomaaliyay dhegeysa, Soomaali isma dhegaysato. Maaragtay, way ishoos gurtaa, laakiin anigu arrimaha Soomaaliya iyaan saaka ka hadlaya. Khaasatan waxaan la hadlayaa beesha Ogaadeen baan la hadlaya, beesha Ogaadeen iyaan la hadlayaa. Weliban waa beesha Ogaadeen weliba waxaan la hadlay. Baad dhegaysto, beesha Ogaadeenay, laba mid dooro: inaad Soomaaliya dooratid iyo inaad Axmed Madoobe dooratid. Labadaa kala dooro, labadaasaa inii taala meesha. Godkiinnii daad baa iniigu soo galay, beesha Ogaadeenay, ogsoonaada. Ama Soomaaliya oo maaragtay dowladnimada Soomaaliya ay Ogaadeen dooranayaan, ama Axmed Madoobay dooranayaan, oy meel ay beeli leedahay iyay rabaan. Anu waxaan leeyahay, Ogaadeenow, iswaani. Meesha qabiil ma ah waxa la rabo. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhisanta oo saaxadda caalamka ku soo noqota oo dowlad sharaf la yeelata iyaa la rabaa. Inaguna Axmed Madoobaad daba dhakhlaynaysiin. Anigu mar horaan Farmaajo u sheegay oon war Axmed Madoobe soo qabo. Farmaajo, haddaad rabtid inay dowladii meesha Soomaaliya ka dhalato, Axmed Madoobe soo qabaan. I hope inuu sameeyey arrinkii, wuu maqlay sheekadii. Axmed Madoobe waxa weeye fitnadda keliyaata ee Soomaaliya ka degi weyday, Soomaaliya ka dhismi weyday. Bal eega imise madaxweyne odayga Axmed Madoobe, imise madaxweynaha Soomaaliya soo maray, intaba wuu haystay, mid uu heshiis lahaa ma jiro. Sheekh Shariif heshiis lama ahayn, Xasan Sheekh heshiis lama ahayn, mid alla mid uu heshiis la ahaa odaygaasi ma jirin. Kolkaanu beesha Ogaadeen waxaan leeyahay laba talaa ini siinaya: inaad Soomaalinimada qaadataan, inaad dowladda Soomaaliya qaadataan iyaa idiin fiican. Qabyaalad baan la meeraysanaynaa sida kililka shanaad aad leedihiin, Ogaadeen aad leedihiin iyaan la meeraysanaysaa. Wallaahi iniima shaqaynayso. Beesha caalamku indhahay kala qaaday, la idinmana yeelay. Farmaajo wuu guulaysan. 8 sanaan u qabannay, 8-daa sano nin Farmaajo ka daba hadli karaaye ma jiro, waayo Farmaajo waddan buu dhisayaa, qabiil maaha wuxuu dhisayo. Inaguna waxaa rabtay inaad qabiil dhistaan ood Axmed Madoobe daba dhaqlaysaan. Axmed Madoobe haddii uu Soomaaliya dan ka leeyahay, muu dhiso? Intaasoo dowladood buu soo haystay. Waa fitnadda, waa kansarka Soomaaliya ay leedahay Axmed Madoobe. Aan runtaa inii sheeg, Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya ay leedahay weeyaan, waayo kansarka waa la jaraa. Farmaajo aan waxaan war kansarkan ka jar meesha. Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya. Ma ogolo Soomaaliya inay dowlad noqoto. Wuxuu rabaa inuu halkaa uu maaragtay Kenya ka dilaasho oo uu badda iibsado oo uu dhuxusha iibsado. Maxaa Axmed Dhuxul maxaa loogu bixiyey? Ilan dhuxushu iibsanaye. Ogaadeenow, lugaha meel isugu duga, qarsada marada, marada hagaajista. Ogaadeenow, lugaha isku qabta oo marada hagaajista. Cawradiinna bannaankaad soo dhigteen. Gadaahna soo wicin yaa akhi, war hay soo wicin yaa akhi, aan dad ma soo qaban karaya, hay soo wicina. Ogaadeenow, marada idinga baylahdaye, bal lugaha isku qabta. Hablaha waxaa la yidhaha naa lugaha isku qabaa la yidhaha, sayna cawradu u baylihin, lugaha isku qabaa la yidhaha. Ogaadeenow, lugaha isku qabta. Carruurtaan ii sheeg, Meesha kililka isku soo ururiya, halkan iska kaalaya oo halkaa maaragtay dhaantadaan ka ciyaarno. Ma shaqaynayso Jubbaland dambe oo dhaanta ka ciyaartaan, wallahi inayna jirin. Aan runtaan ii sheeg, Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya ay ka degi weyday. Kansarkaana waa la jarayaa. Farmaajaan u sheegnay oo jarnini kansarkan waa jaray. Maanta waa lagu sii qulqulayaa. Waad arki doontii berri aroorta ilaa maaragtay ilaa berri ama saan dambe waad arki doontii waxa laga soo dhalaalo. Kansarka Farmaajo ha jaro. Annagu kansarka waxaan leenahay, Farmaajow, war kansarka Soomaaliya waa Axmed Madoobe ee jar baan nidhi. Annagu mar hore, anu mar hore aan usii sheegay mogta, intuu ninkaasi joogo Soomaali dowlad ma noqonayso. Aan runtaan ii sheeg, Axmed Madoobe intuu joogo, war bal u fiirsada Axmed Madoobe, inta madaxweyne ee Soomaaliya lasoo doortay waa imisa? Intaba wuu haystay, intaba wuu haystay, intaba mid uu heshiis la ahaa ma jiro. Yacni waa kansar. Kolkaan leeyahay anu Axmed Madoobe waa kansar run ah weeyaan. Anu been maa waxaan sheegay. Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya. War Cabdilaahi Yuusuf wuu haystay, Allah yarxamu. War cid uu dhaafay ma leeyahay? Inta Soomaaliya loo soo doortaba Axmed Madoobe baa ku dhegan. Sheekadu waxayna ka dhammaanaya Axmed Madoobe iyo dowladda ays haysta, Axmed Madoobe iyo dowladda halka isla maray. War Axmed Madoobe waa kansare, Farmaajo soo qabaan. Farmaajo wuu imaqlay. Kansarka adeer naga jar Farmaajo. Ilaah haddaad taqaani Farmaajo, waan kuu ducaynaynaa. Farmaajo duco culus baan ku siinaynaa. Waliba duco yar maaha. Odaygan Axmed Bashiir wuxuu ku siinayaa duco weyn baan weliba kuu soo diraya. War adeer, ummaddan masaakiinta ee Soomaaliyeed ee rafatay 30-ka sannood, ee bilaa dowlad noqotay, ee maaragtay caalamka ku dhex ooyeysa, hablaheedii meel kasta qaaqda ka hayaan, ubadkeedii meel kasta qaaqda ka hayaan, Axmed Madoobaa waxaa u geystay. War adeer Farmaajo, duca haddaad rabtid, Axmed Madoobe ka jar meesha. Axmed Madoobe waa kansar. Soomaaliya way dhismi haddii Axmed Madoobe la qabto. Maanta waa lagu sii qulqulayaa, Harimo Cad baa qulqulaysa. Een maaragtay ma waxbaan ii sheegtay. War dee adeer, Farmaajo wuu isdhisay adeer. Runtaa doonaysin ma? Farmaajo wuu isdhisay. Military qaali iyuu haystaa maanta. Militarigiisa waxaa la moodaa militarigii Maraykanka oo kalea la moodaa. Wallahi bila action anshaxooda iyo ma aragtay tababarka la siiyey, waxay moodayaan kuwii qabiil qabiilka ku diray. Ma aha taa maanta. Maanta Harimo Cad bal absluubta ay leedahay daawada. War kuwii kale magacooda iga soo sheega, maxay ahayd? Kuwii kale iga soo sheega maga. War magacyo badan baa loo bixiyey. Harimo Cad baa loo bixiyey. Maxaa la yidhi? War magacdii kale anu Harimo Cad umaan ka xasuustaaba. Balukaadiyo anshaxa ay leeyihiin maanta waad arkaysaan. Soomaaliyay, ogaadeenow dhegayso. Cadan baa la iniga heesayaa, ogaadeenow. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, wallaahi inaadna arki doonin. Danab, haa, Danab. Bal had dhegayso, Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya, waana la qabtay. Kansarkii waa la gooyey. Macawslaydii baa ku qulqulaysa, Danab baa ku qulqulaysa, imisaan inaan soo tirinaade, Gorgor baa kusii qulqulaysa, Harimo Cad baa kusii qulqulaysa. Berri ama sahan dambe Soomaaliyay guul guul iyaad helaysaan. War adeer, ilaa goorma iyaa maaragtay bukaanjiif la noqonaya? Soomaali ilaa goormay bukaanjiif noqonaysa? Maanta bukaanjiif maaha. Maanta Soomaali, Allah yacizak, Farmaajo dowlad buu sameeyey, military buu sameeyey. Maanta Soomaaliya saaxadda caalamkay dib ugu soo noqotay. Ka nax oo nafta waa. Anu runtaa idiin sheeg, ka naxoo nafta waa. Farmaajo 8-da sano ee soo socota waxaan rabnaa waddanka baddiisa, cirkiisa, inta oo dhan satellite inay dirato Soomaaliya oo cirka u dirato satellite ay ku qoran yahay Soomaaliya, inaa dayaxa lasoo duldhigo 20-ka sano ee soo socda iyaan rabnaa. Inaguna Axmed Madoobe alla dhuxushaan shidanayna. Adeer, dhuxul ma shidanaysaan. Waxaa laidiin soo gelinaya gaaska dabiicigaa la idiin soo gelinayaa ood shidanaysaan, dhuxulla waad ka maarmaysaa. Ogaadeeno, wake up, iswaani. Laba mid dooro: ama Soomaaliya dooro ama qabiilka aad meesha la wareegeysanaysiin doorta. Axmed Madoobe iyo Soomaaliya kala doorta.
Waa nimanka Ogaadeen, maqla. Ama Axmed Madoobe doorta ama Soomaaliya doorta, labadaa mid. Inaadna Soomaaliya dooranayn waan ognahay. Inagu qabiil baad wadaan meesha. War adeer, qabiil kama shaqaynaya meeshan. Meeshan dowladnimaa shaqaynaysa, qabiil kama shaqaynaya. Walaa Mareexaan, walaa Isaaqe, walaa Habar Habar, walaa intaasoo dhan ma shaqaynayso. Soomaaliya oo mid ayaa shaqayn doonta. Waad arki doontiin. Guulaysanaysa. Wayna guulaysanaysaa Soomaaliya. Wayba already way guulaysatay. Farxadda soo socota ama berri ama saha dambe yaad maqli doontaan. Kismaayo waa la hareereeyey, dhinac kasta waa laga joogaa. Dhinac kasta jabhaddii Ogaadeenka ee kililka shanaad ka timid dhinac kastaa laga maray. Waxa weya ciidankii Cabdiilay weeyaan, ciidanka meesha ay ku haysteen. Bal had dhegeyso, dhinac kasta waa la iniga maray. Haddaad weliba isdhiibi weydaan, ilaa kililka shanaad waan u fasaxaynaa Farmaajo. Dee cidiba kama hor joogsanayso. Waraa Farmaajo, anii maqal, kililka shanaad soo gal. Had dhegeyso, Abiy Axmed waaba saaxiibka hadde. Allah, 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 ogaadeenow, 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 wallahi dharbaaxay nagu soo socota. Wallahi sidii wayaanaha laydiin gelay, sidii juntaaga ayaa laydiin gelay. Aayar isdhiiba, dowladnimada Soomaaliyeed qaata, ducoy aamiin dhaha, faataxada ku akriya, wala daaliinta qaata. Baad dhegeyso, faataxa wala daaliin. Taa haddaad samayn weydaan, Farmaajo iyo Harimo Cad iyo maaragtay Gorgor kililka shanaad bay wallaahi imanayaan. Wallaahi iga qora hadalka, ilaa kililka shanaad bay soo galayaan. Harimo Caddaa iyo Danabka aad arkaysiin, Axmed Madoobe waa la iskala imanayaa. Axmed Madoobe horeer waa khalaas, una daayey, waan u ducaynay, maogta u duceeya, si fiican ugu duceeya. Hadhaaga ka soo hadha Axmed Madoobe waxay soo galayaan kililka shanaad. Waan garanayna hadda meesha le wax tiraan, waa Ogaadeenaya tirayn ma, waa Ogaadeenaya tirayn ma. Wallaahi way soo galayaan. Harimo Cad baa soo galay, amara way haystaa Harimo Cad inay Itoobiya gudaha u soo gasho kililka shanaad oy maaragtay qofkay rabata ka qabtaan. Wallaahi amar bay u haystaa, anaana u seexay. Muttafaqun calayhi. Isdhiiba, dowladnimada Soomaaliyeed ha ka hor imanina. Dowlad baa la dhisayaa, gaas baa la idiin soo gelinayaa. Een maaragtay waxa la idiin samay dhuxushan aad shidanaysiinna waad ka raysanaysaan. Gaas dabiiciyaa la idiin soo gelinayaa, dhuxul dambe ma shidanaysaan. Haddaad dhuxushan inaad Carabta aad u iibgeynaysaan aad barateen, gaas baad iibgeynaysiin. Bal dhegaysa hadda. Kolkaa Ogaadeenoo labadaa mid kala dooro: Soomaaliya, Republic of Somalia iyo Ogaadeniya, labadaa mid un kala doorto. Labadaa un baa idiin bannaan, Axmed Madoobe iyo Soomaaliya oo maaragtay cageeda isu taagta, labadaa mid kala doorta. Haddaad taa samayn weydaanse, Harimo Cad waxay joogtaa Goday, Harimo Cad iyo Gorgor waxay joogaan Jigjiga. Ee maaragtay cid ka hor joogsanaysa male. Saaxiibbaa la noqda hadda, Abiy iyo iyagu waa saaxiibo. Hadda ciidankii baa la isku darayaa baa laleeyahay. Ciidankii saddexda dowladood waaba la isku darayaa baa laleeyahay. Ciidankii Eritrea already kuwii Etoobiya lagu daray, laba janaraal baa loo sameeyey. Ciidanka Soomaaliyana waxaa lagu darayaa maaragtay saddexda dowladood waxay yeesheen maaragtay quwad military bay yeesheen oo ciidankoodii wabay isku darsanayaan. Waxaad dhegeyso, jaranaal Soomaaliya, jaranaal Eritreana, jaranaal Etoobiya iyaa xukumayaa la yidhi, oo ciidankiiba waa la isku daray. Waxaad dhegeyso, kolkaan waxaa la hadhaaga Axmed Madoobe ka soo hadha waxaa lagaga daba iman doonaa, ilaan meeshay ku soo ururayaan waan iska garanaynaa already. Waa halkaa waxay ku soo ururayaan, halkaa ay shilaabay usoo jilaaf qaadanayaan. Harima Cad way ka daba iman, wayna qaqaban. Waxa weeyaan Jubbaland maaragtay berimoysaan dambe waa la hayaa meesha Macawisleydu way wada gashay. Farmaajo Allah ibarik. Farmaajo waxaan leenahay guulayso 8da sano ee soo socota. Madaxweyne Farmaajo, 8daa saneed ee soo socota inaad ma aragtay dayax gamceed ay Soomaali leedahay cirka u dirtaa la rabaa. Iska dhaaf, wuuna samaynaya intaa, wuu samaynaya intaa. Kolkaas Soomaali way guulaysatay. Inta qabiilka la socotaayna qabiil dambe oo Soomaaliya ka shaqaynaya wallahi inuuna jirin. Wax qabiil anaa ree hebel iyo sheekadaasi ma jirayso. Ha, waxaa la rabaa Republic of Somalia oo quwad leh. Ta la raba waa taa baddeeda xaslata, waxeeda o dhan iska xaslata. Ogaadeenow, maradu yayna iniga baylihin, maradu way iniga baylahsan tahaye, marada lugaha isku qabtaan idin leeyahay. Aayar Axmed Madoobe iskaga daba hadha. Axmed Madoobe wuu idin galaafan doonaa maaragtay haddaad soo gashaan maaragtay Somali Statena.
Harimacad way soo galaysaa Somali State, wax ka hor joogsanaya male, cid u diidaysa male. Labada waddan waa saaxiibo, labada waddan ciidan bay wada leeyihiin. Farmaajo haddii uu maaragtay ay nimanka hadhaagaas soo galaan dhinacan iyo Somali State, si directay u soo galayaan, faraha saasaa lagu qaadi. Ha aayar hadda iyaad maaragtay aad haysataan chance, chancega ka faa'iidaysta Ogaadeenow, isdhiiba oo maaragtay dowladda Soomaaliya isu dhiiba. Haddaad taa samayn weydaan laakiin hooyey bay baa inii xigi doonta. Antaa nii sheegtaa weeyaan. Ha odaygan Axmed Bashiir, kolley anugu waxaan aragtidaydaan ka hadlaa. Ogaadeenow meel halisaad joogtaa ee aayar isdhiib, dowladda Soomaaliya isu dhiib oo ma aragtay faatixada iska akhriso. Soomaaliya 4.5 u kala qaybsatay, aad dhinacaaga ka qaado qaybtaada, maaragtay aayar nabadaada qaado. Haddaad nabaddaa qaadan weydaan ood Axmed Madoobaan annagu daba soconayna, dhuxushayadaan iibsanayna, Imaaraadkaan dhuxushayada geynayna haddaad leedihiin, dhuxul damboo la iibin maba jirtoba. Haddii geed haddii ninkii gooya waa la xidhaya. Ha hadda gaas dabiicuu soo gelinaya Farmaajo, gaas dabiicaa la keenayaa ood shidanaysaan, maaragtay dhuxul dambe ood aad maaragtay carabaha u iibgeysaan ma jirto. Axmed Madow, Axmed Dhuxul la qabay, ha wuu ni daayay Axmed Dhuxul. Kolka annagu waxaan leenahay guul Soomaaliya, waan u ducaynaynaa insha Allah. Farmaajo garabkaagaan taaganahay, hiiliyo baan ku siinaynaa, maaragtay wax ku dhibi karayaa ma jiro. Xagga kililka shanaad wixii u soo baxsadana direct waad iman kartaa, yaa kuu diidaya? Waddanka adaa iska leh. Baasboorka la sameeyey ma aragt, waad aragteen ma baasboorka la sameeyey? Baasboorka Ethiopia, Eritrea iyo maaragtay Soomaaliya ay wadaagayaan waa baasboor quraata. Kolka ciidanka Soomaaliya direct bay Addis Ababa iman karaan, cid u diidaya male. Addis Ababa iyay iman karaan ciidanka Soomaaliya. Gorgorka aad arkaysiin, harimaadka arkaysiin, waxay iman karaan Addis Ababay iman karaan, cid u diidaysa male, waa waddankoodii. Ha inta soo baxsaday Axmed Madoobe ka soo baxsatana gacan kulul baa lagu qabanaya, gacan kulul. Imigaba waar nimankii Cabdile baa meesha joogaa layidhi, ka baxsada, haar ka baxsada meesha, haar iskaga yaaca meesha. Walle waa la ishelay saaxiibow, waa la ishelay. Ee Ogaadeenow hadda tashada oo maaragtay aayar dowladda barakaysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay isgarab taagtaan baa loo baahan yahay, taageera heliya hoosiisaan baa loo baahan yahay. Taa waa inaad samaysa. Haddaad taa samayn weyden inkaar baa inagu dhici. Wallahi inkaarta TPLF ku dhacday iyaa inagu dhici. Ilen TPLF inkaar baa ku dhacday, waa ka meel kasta juntada lahayo moogtahay. Yaana juntada Soomaalida laydin odhan Ogaadeenow, anuu hadda inii sheegaya. Ha aayar waqwaqdan iska dhaafa iyo Facebookan aad la soo galaysaan, sheekadu way dhammaatay. Axmed Madoobe waa la qabtay, maaragtay Jubbaland waa la qabtay. Aayar ma aragtay han inii ducayno oon laa Ogaadeenka Yaasiinka ku akriya oo maaragtay jinka ka saara, jinkaan niga saarayna, Yaasiinkaan nigu akrinayna moogtahay. Axmed Madoobe jinkiisii baan iniga saarayna intaan Yaasiinka akrino. Ha Axmed Madoobe jinkiisii iyaan niga saaraynaa, waayo jin buu leeyahay baa la yidhi odaygu moogtahay. Ha jin buu leeyahay buu dadka dhex dhigtaa baa la yidhi. Kolkaa Yaasiinkaa laydin saari, qur'aan saar baa laynigu samaynayaa. Maaragtay beesha Ogaadeen, maaragtay aayar isdejiya, Soomaaliya wax la qaybsada, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyaad ka mid tihiin, Jamhuuriyadda Soomaaliya la qaybsada oo maaragtay baarakallaahu bilfarmaajo dhaha. Taasaan annagu idin leenahay. Naa waa sidee? Naaba ma xishoonaysid misinka? Naagu saa ma yidhaahdiin, waa maxay seed noqotay? Hoos isu eeg, baalku kugu yaallaaye, baalkaad sheegaysa hoostaadu ku yaallaaye, bal hoos u yaro eeg. Marmar buu hallaabaaye, marmar buu dadka ka hallaabaa moogtahay. Marmar waxa la xasuustaan kolka la kaadinayo unbaaba la xasuustaa marmar moogtahay. Ha adoo gabadha inaad saa tiraahid maaha, adoo gabadha inaad saa tiraahid waa laga fiican yahay. Marmar baalka waa la iloobaa moogtahay. Aniga qudhadaydu markaan kaadinayaan xasuustaa oranta baalku ilooba igu yaallaa ya ee bal hoos u eeg baalka gabadhay, iska dhaaf ceebta cale, ceeb caleeg, ceebay tacaal, ha odhan sidaa, ha hadalka la dheh, waad iga soo horjeedsantaan kartaa maaragtay. Farmaajo maaragtay insha Allah beesha caalamka garab taagan Farmaajo, Africa oo dhan, African Unionna way garab taagan yihiin. Ha Faadimo, Faadima, bal hoos u yara eeg, kolkol buu hallaabaaye, hoos u yara eeg, marmar buu iska hallaabaa baalku moogtahay. Bal hoos u yara eeg Faadimoy, marmar buu hallaabaayo. Kolka haddayn kaadi ku hayn ma xasuusan karaysid moogtahay. Markaad kaadida ay ku qabato unbaad garanaysa inuu kugu yaalla baalku. Bal hadda iska dhegid Faadima, bal hoos u yara eeg, saaka waa waxbaa siiye, waxbaa yara siiye, bal hoos u eeg baalka. Kolka adig kuguma sii dheeraanaya, ceeb caleeg, ha odhan sidaas, lama yidhaha saas.
Kolka waxa weeyaan, waxaan leenahay dowladda Soomaaliya Ilaahay baa u keenay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay baa maaragtay cirka uga soo dejiyey baraka. Wicitaanka niyo war ma soo qaban kara dad naga dhaafa niman yahow. Wicitaan ma anu ma qabanayo wicitaan hadday soo wacdaan, waayo guri kolkaan joogaan soo qabtaa dadka moogta. Kolkaa Farmaajo iyo waxaan leenahay dowladda Soomaaliya Ilaahay hore maaragtay ha barakeeyo, horeyna u soconaysaa. Kansarkii Soomaaliya waa la jaray, dhakhtar baa u yimid kansarka si fiican u yaqaan. Axmed Madoobe kansarka Soomaaliya u ahaa, kansarkiina dhakhtar baa u yimid, waa la jaray, waa la daweeyey. Baad dhegeyso, Axmed Madoobe kansarka Soomaaliya u ahaa, kansarkii laga jar maanta waa la dawoobay. Kismaayo waxaa la qaban doonaa berri aroorta ama maaragtay maanta ahaanba waa la qaban doonaa. Gorgor, maaragtay Harimacad, wixii oo dhan ba halkaasa loo ayaa la tegey, maaragtay waa la qaban doonaa insha Allah. Guul bayna ku dambaynaysaa baashu. Baad dhegeyso, wiilasha Ogaadeen, adeeryaa jilkiina gurta oo maaragtay xagga dowladda Soomaaliya u soo kaca, tiknikada aad haysatiin iska soo dhiiba. Maaragtay ma shaqaynayso hadda isxajisi iyo waxbaan samaynaa, ma shaqaynayso. Kilka shanaadna ma soo gali kartaa. Haddaad kilka shanaad soo gashaan, ciidanka Gorgor amar buu haystaa inuu kilka shanaad soo galo. Maqla hadda, war Farmaajo maqal. Gorgor iyo Harimacad amar bay u haystaan inay kililka shanaad soo galaan hadday maleeshiyan. War ninyo hay soo wicin, yaa la yaqaan, war hay soo wicina, wicitaanka iga dhaafa. Farmaajow, amarka waad haysataa oo maaragtay haddii ay soo galaan maleeshiyaadka kililka shanaad, ciidanka Gorgor direct bay u galayaan, cid ka celin karta ma jirto. Kililka shanaad ilaa Goday bay tagayaan, ilaa waxay imanayaan Baashi, ilaa Jigjiga, ilaa Harar, ilaa Adisabay imanayaan. Ciidanka Gorgor amar bay u haystaan dee, ha amar bay u haystaan. Kolkaa wax soo baxsan kara oo iman kara meesha ma jiro. Ogaadeen imigaan idin sheegay, isdhiiba. Nimanka meesha joogay maleeshiyaadka ee qabiilka ku urursaday ee Ogaadeen baa nahayd haya, isdhiiba oo ciidamada Gorgor isu dhiiba, ciidamada Harimacad isu dhiiba. La yaqaano ninkan iga qabta, war ninkan iga qabta, yaa la yaqaana. War isdhiiba ee Soomaaliya laydinma taabsanayo. Maanta haddaad isdhiibtaan, dowladda Soomaaliya dowlad dadka laysa ma aha, waa dowlad markaad isdhiibtaan, jarnaalka isdhiiba waad arkay si loo soo dhoweeyey, si sharaf iyo cisi baa laydiin soo dhoweynaya oo laydin leeyahay ku soo dhowaada dowladdiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, waxaad tihiin ubadkayagii, dhalinyartiyadii baad tihiin. Dowladda Soomaaliya gacmo furan bay idinku soo dhoweynaysaa, idinma laynayso. Isdhiiba, hubka ku wareejiya Harimacad, ku wareejiya Gorgor, hubka sidaa u wareejiya, cid idin taabsan kartaay ma jirto. Waayo ma ninka hubkiisa soo dhiga waxba laydinma odhanayo, waayo ikhtiyaar bay leedahay. Maanta Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka dhalatay, xuquuqda bani aadamkaa la ilaalinaya. Ciidanka Gorgor waa ciidan asluub leh, maaha ciidan maleeshiyaad beeleed maaha. Ciidanka Gorgor, ciidanka Harimacad waxaa lagu soo tababaray Turki iyo dhulkaasa lagu soo tababaray, waxaa la baray humanitiga iyaa la baray. Sidaa un kuma tooganayaan, no, abadan inay ku toogtaan. Gacanta mar hadday kuu soo dhigaan kuma taabanayaan. Kolka aayar isdhiiba maleeshiyaadka meesha isku urursaday Jubbaland, maaragtay inaad isdhiibtaan, hubkiina ku wareejisaan dowladda, aad ku wareejisaan, nabaddiina qaadataan. Aayar haddaad doonaysid ciidanka aad ku biirtaan, haddaad doonaysid booliiska laydinga dhigayo. Maanta Soomaaliya sidaa weeyaan. Haddaad tidhaahin laakiin lugahan firix firix ka siinaynaa oo xaggaa iyo Goday iyo dhulkaasaan firix firix u siinaynaa, dee Harimacad Goday lagama hor joogsanayo, Gorgorra lagama hor joogsanayo, waa caadi bay tagayaan. Ha caadi, fiisa ma rabaan, amar ma rabaan, waa isku mid. Meesha dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waa mid. Baad dhegeyso, kolka aayar way galayaan, wixii halkaa u baxsada waa lasoo qabanaya. Aayar isdhiiba, Axmed Madoobe galbay, maaragtay insha Allah, maaragtay Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa. Maaragtay Soomaaliya way guulaystay, been ha isu sheegina. 8-daa sano ee soo socota Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Republic of the Somalia. 8 sano weeyaan, afar afar sano iyo sheekaad ka sheekeynaysa, waa 8 sano weeyaan. Baad dhegeyso. Naa maxaa ku helay Faadumo? Ha Faadumo isagaaji, hadda waad isagaajisay. Haya, hadda waad iska hadda saa doontaad wax odhanaysaa, waad isagaajisay moogta. Kolka dowladda Soomaaliya isgarab taaga, maaragtay hiiliyo siiya, af iyo adin intaba waa inaad hiiliyo hoo ku siisaan. Haddaad rabtid ciziga Soomaali ay leedahay, maaragtay sharaftii dowladnimada Soomaaliya haddaad rabtaan, af iyo adin intaba isgarab taaga Soomaaliya. Haddaad isgarab taagi weydiin, dee maaragtay haddii toole Farmaajo iyo maaragtay dowladdu way ka baxaysaa iyadu sheekadeeda, waayo maaragtay waa dowlad adag. Maanta ciduu hanjabayn hanjabi karta u cagajuglayn karta never ma jiro.
Kenya wakaad arkaysiin, cabsi bay qaxootigii soo saaraysaa. Ilaa qaxootiga iga baxo. Maxay qaxootiga u sheegan? Masaakiin weeyaane. Ya dee waxaa laga qabtay dilaaliintii Kenya, waa la qabtay. Farmaajo waa balaayo, moogta. War Farmaajo ma anuu ii dhegaystaa baa dhaa, moogta. War Farmaajo waa balaayo, dilaaliintii Kenya oo dhan buu qabtay, moogtahay. Kolkuu qabtayna Kenya wax alla waxay la hadashay kolkay weydo, waxay tihi qaxootigu ha naga baxaan bay tiri. Kolka annagu waxaan leenahay guul Soomaaliya, ma aragtay, waan isgarab taagaynaa Farmaajo, Allah yacizak. Ma aragtay, nimanka maaragtay militariga Soomaaliyeed ee waddankooda isu istaagay, hambalyaan idin leenahay. Harimo cad bay noqotay, maaragtay, Gorgor bay noqotay. War hambalyaan nii soo diraynaa, war yaadeen, hambalyaan nii soo diraynaa. War waddankii cizigiisii waad soo celiseen. Waa nimanka tuutaha xidhan ee ma aragtay Gorgor, Harimo cad, ee wax kasta leh, magacay doona ha lagu sheego. Waxaan iniin soo diraya anigoo Axmed Bashiira, wallaahi hambalyo kashkiya laabta ka soo goday baan iniin soo dirayaa. Cizigii Soomaaliyeed lahayd ay Soomaaliya lahayd waad soo celiseen already. Ilaahay ha idin xafido. Ma aragtay, kolley waad ducaysan tihiin. Ma aragtay, dadaalka halkaa ka sii wada. Wax alla wixii dhib keenaya gacan kulul ku qabta, waddanka ilaaliya, maaragtay, kala dambaynta Soomaaliya in la soo celiyaa loo baahanya. Dhuljiif dambe ma jiro adee, dhuljiif baad barateen. Fadhi ku dirir abadan inuuna jirayn, fadhi ku dirir dambe. Maaragtay, dowladda Soomaaliya way hana qaaday, insha Allah waan u ducaynaynaa. Maafiya dambe lagama arkayo Soomaaliya. Maafiya iyo budhcadbadeed iyo maaragtay qarax iyo balaada waa laga nasanayaa. Adeer, niman baa tuutaha u xidhay oo soomaalinimadu ka dhaadhacsan tahay, wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay, iyaa maanta tuutaha u xidhay. Rag iyo hable iyo wiilal bale iyaa u xidhay. Cid ma aragtee maanta is hortaagi karta Soomaaliya wallaahi inaynan jirin. Been ha isu sheegin, Ogaadeenow, Ogaadeenow, isdhiib, isdhiib, isdhiib. Anutaan kuu sheegi taa weya. Kililka Shanaad baan kusoo ururayna haddaad tiraan hadhow toole, wallaahi waa laydin ugaadhsan. Aan runtaa inii sheegi, inta hadday goori goor tahay iska ilooba Axmed Madoobe. Waa ni saaraynaa qur-aanka, si fiican baan nii saaraynaa. Jinkii Axmed Madoobe idin dhex dhigay waa niga saaraynaa oo qur-aan baan nigu akrinaynaa, Yaasiinkaa laynagu akrin, kutubta culummadaa laynagu akrin, jinkaa waa laynaga saari. Ee maaragtay dowladnimada Soomaaliyeed waa inaad qaadataan baan lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan nagu soo gabagabeeyey. Ha cadhoonina, maaragtay, dhuxul dambood maaragtay dhulka laga iibsado ma jirayso, geed damboo la guba ma jiro. Harima cad baa timid oo maaragtay tuuto xidhan, Gorgor baa yimid oo tuuto xidhan oo waddanka u taagan, u dhimanaya waddaninimadooda. Geed dambe ood goysaan ood dhuxul ka dhigtaan ma jirto. Axmed Dhuxul waa la xidhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.